Dhawaada channelku waa channelkiina. Inta hore nala joogtay aad iyo aad aad umahadsantiin. Inta naga maqan maxaad leedahay walaalay qaaliga, soo dhawaada. Haddaad hore nala joogtiin waa nala joogta, haddaad nala joogin noogu soo biir. Okay, maanta waxaan rabaa waxyaalo badan in aan ka hadla ayaan rabaa. Waxaad ogaataa waxyaalaha maanta aan ka hadlayo waxay tahay ninkii Leo Messi ahay ayaa adiga wadanka Isbaan loogu wacay. Majalada ugu afka dheer ayaa waxay taagan tahay sheekada wabi ay dhammaato kubadda cagta ninka dhameeyey good kubaddan cagta inta la as-aasay ninka ugu wanaagsan ayayba taagan tahay. Waxay taagan tahay ninkaas waa ninka ugu wanaagsan Leo Messi. Beled oo adiga dabaaldegiis ah oo lagu sameeyey ayaa gacanta laga saaray. Waxay taagan yihiin kubadda cagta inta la as-aasay waa ninka ugu wanaagsan. Okay, midda labaad waxay tahay ninkan waxaa hataa meesha looga hadlay waxay tahay in uu yiri aniga kubadda cagta wax iga dhiman ma jirto. Okay, taas iyadoo ay jirto ayaa haddana midda labaad shirkadda majaladan oo lagu adiga Barcelona, majalad Barcelona oo micnaha lagu xantamaan waa majalada saas dhehayso, waa majalad Madrid, micnaha waa magaalada Madrid ay ka dhisan tahay. Marar badan hataa wararka ay qotan Madrid dadka ugu dhow in ay tahay. Okay, taas aan kasii socono. Horta waxaad ogaataa kelmadda la dhahayo joogteen, kelmadda la dhahayo joogteen ayaa waxay tahay sheygan adiga haddaad joogteyso natiijadiis waa aad helaysaa, laakiin haddaad joogteyn oo adiga aad isdhigato natiijada oo isdhigashada ayaad helaysaa. Waxaa luu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu ahaa la yaraantiisa ilaa ay wax koley sawirka waad arki doontiin, yaraantiisa ilaa iyo weynaantiisa. Ninkan kelmadda keliya oo ku fiican yahay waxay tahay layidhi joogteen. Orodkii yaraantiisa oo bilaabay ilaa iyo weynaantiisa oo hadda oo jiro 39 sano oo jiro ayuu ordaaya layidhi ninkan. Saas darteeda 2000 iyo saan wada ognahay iyo adiga championkii Manchester ay isla qaadayeen, adiga dadkii shaxdii Manchester maalintaas championka ay isla qaadeen 2008-dii ma ahayd Champions League ay isla qaadeen. Dadkii Ronaldo markaas ka ag safnayo waa dadkaad ujeedo oo saaxadda ka baxay oo kubaddan hataa qaarkood ay ka da' yar yihiin, Ronaldo ay ka da' yaraayeen, qaarna ayagoo micnaha adiga Ronaldo da'da ooda oo gaari oosan gaarin ayay kubadda cagta ka baxeen. Saan wada ognahay hadda Ronaldo iyo Rooney oo kale, Ronaldo ayaa weyn, saas ay tahay saaxadda ayuu ka baxay. Hadda Rooney haddaad aragto iyo Ronaldo habeen iyo maal waay. Macnaha markaan ku dhahay waxay tahay ninkan cayilka ayaa duleystay, waa dadka isdhigtay ayuu ka mid yahay. Okay, kaas aan ka tagno. Maadaama 11-kaas Ronaldo keliya oo hadda kubadda cagta ugu jiro oo ninka aad aragteen 1000-ka gool oo rabo in uu tiigsado magaciisna ugu qoro, waa ninkii kubadda markii la as-aasay ninka ugu goolisha badnaay, waa ninka laga hadlayo, waa nin oo ina baan caadi ahayn oo nin yar aan ahayn. Okay, aan ka tagno Blues Chelsea. Saa wada ognahay Liverpool kulankooda kabtankooda Reece James ayaa soo kacay. Waxaa la taagan yahay Reece James tababaraha Reece James muu dheelsii doonaa mise wuxuu dheelsii doonaa nin wiilkan kale ayaa lu murunsan yahay. Kolley waan arki doonaa tababaraha shaxda oo kusoo geli doono, laakiin James wuu soo kacay kabtankan maadaama uu yahay in uu fadhi doono umaleymayo. Kolley waan arki doonaa. Okay, taas aan ka tagno. Shirkad idaacadda meeshaana waxay leedahay waa naadiga keliya oo weerarkeeda saan cabsi cabsi uu u yahay. Wax Liverpool lagu dhawaa la'yahay waxay tahay taagan yihiin weerarkan ina baan caadiga ahayn, waa weerarka keliya luu leeyahay oo adiga kii la fadhiisiyey iyo kii kale ay kala daran yihiin. Taasni waxaad arkaysaa in ay tahay macnaha weerarka Liverpool dadka weerarka u jooga ee laga hadlaa. Okay, aan kasii tagno. Waxaad ogaataa shanta naadiyo Euro ah markii lagu dhaho waa Jarmal, waa Faransa, waa Ingiriis iyo Italy. Markii lagu dhaho inta naadiyo ka tirsan, naadiga keliya number one ku jirto, naadiga keliya oo number one ku jirto waa Juve. Markaan ku dhahay number one, adiga ha umalayn in micna horyaalada micna waa kala duwan ayaad dhihi rabtaa. Waa naadiga keliya sanadkan oo aan bilaabnay 2024, 2025, naadiga keliya laga dheliyo lu yiri waa hal gool. Waa naadiga keliya laga dheliyo waa hal gool.
Naadigayaasha labaad waxaa waaye, saa ognahay, RB Leipzig iyo Liverpool laba laba gool ayaa laga dhaliyey. Saa wada ognahay, Monaco iyo laba kooxoo yaryarna waa naadiyaasha kale oo ayagana laga dhaliyey afar afar gool. Inta kale micnaha meeshaan kuma jirto City, kuma jirto United, kuma jirto Chelsea, kuma jirto Arsenal, kuma jirto PSG, kuma jirto Real, kuma jirto Barcelona. Waa naadiyaasha goolasha ugu yar laga dhaliyey. Waxaa laga hadlayo waa kaalinta koowaad oo ah na hal gool laga dhaliyay Juventus. Naadiga laba naadi kale oo ayagana laba gool laga dhaliyay waa RB Leipzig iyo Liverpool. Morocco iyo laba naadi oo kale iyo saddex naadi oo kalena laga dhaliyay min afar afar gool. Waa shanta horyaal dadka ugu wanaagsan daafacood ayaa laga hadlaa. Okay, aan ka tagna taas. Waxa aan tegi doonaa baashii yareed oo da'yarta la siiyahayay, Ballon d'Or-da yareed oo da'yarta la siiyahayay ayaa dad badan kusoo baxeen. Waxaad ogaataa majalada qaar, majaladan waxay leedahay dadkan kale micnaha adiga waa iska tartamaya maahane, meesha ninka ugu cadcad baashaas qaadan karo in uu yahay Yamaal. Meeshan oo ku jiro Güler ku jiro, wiilka yaroo City Kobbie Mainoo ku jiro, wiil kaloo Barisa ku jiro, 20 qofood ayaa isku hartay. Laakiin ninka ugu cadcad dunida magaciisa ku qoray Eurogina dad naadiyaal dad waaweyna kasoo waxay qabi waayeen soo qabtay ayaa meesha jooga. Dadkan kale nin soo qadeeyaa joogo, nin soo qadeeyey meel oo joogo, nin aan qadeeyin waxba ma qaban karo. Laakiin hadda Güler oo kale Champions League iyo horyaalka oo qaado kale dee lagu keeni karo ma jiri karo. City oo kale horyaalka, PSG oo kale horyaal waxaas, laakiin muhiimadday tahay Euro in lagu qiimayn doono ninkan la sii doono. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Lamine Yamal aabihiis aa luu leeyahay oo adiga oo Yamiinka oo dadka qasaayo oo dadka nafta ku dhibi oo dadka dhan ay taagan yihiin ninkan wadada Messi iyo Ronaldo ninka mari karo waa ninkan la taagan yahay. Cristiano Ronaldo 7 jir ah, Robert Lewandowski oo hadda isla dhiilaan 36 jir ah, iyo ninkii kubadda cagta ka fadhiistay, saa wada ognahay, Aguero, Kun Aguero. Afartan qofood min 35, 36, 39 kala jiro ayaa lu leeyahay. Yamaalkan adduunka qasayo aabihiisa 35 jir way. Dadkan ka wada weyn oo dadka oo garoonka hadda qaarna ay wada dheelayaan, nina oo fadhiista. Robert Lewandowski hadda oo Yamaal oo la dheelayo, Yamaal iska dhaafi, aabihiis oo aan dhalan oo Robert Lewandowski adduunyada joogay. Okay, taas aan kasii gudubno. Waxaa luu leeyahay Messi ayaa luu leeyahay bilada, biladooyin badan waxaa jirto Leo Messi odayga in laga hoosbixiyo bilado oosan qaadan ayaa jiro. Hadda biladan inta aan kusoo saari doono 2020-kii oo qaatay Cristiano Ronaldo oo qaatay. Markii lagu dhahayo biladan waxa lagu bixiyay waxay tahay 28 jir markaa tahay oo garoonkan aad ku dhex jirto, 28 jir oo garoon ku dhex jiro marka aad tahay, biladan ayaad heli doontaa. Waxaad ogaataa Messi ilaa had ma usan qaadan. Messi 28 jir kubadduna waa ku jiri, meelay ka marta ma aqaan. Okay, hadda waxaa lagu leeyahay bahashaas ayaa waxaa u tartamaya Kevin De Bruyne, Harry Kane iyo Virgil van Dijk ayaa u tartamaya ayaa leeyahay. Saddexdaas qofood ayaa u tartamaya bilada keliya Messi ka hoos baxda waa la leeyahay. Okay, taas aan kasii socono. Waxa aan tegi doonaa majalad meeshaana ah waxa ay soo saartay koobka adduunka 2026 dhici doono iyo sidoo u dhici doono ayay soo saartay iyo ciddi qaadi doonto. Waxaad ogaataa Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka, Ingiriiska inuu soo bixi doono, Beljinka iyo Ingiriiska inuu soo bixi doono, oo micnaha oo aan afarta waxaa ku kulmaya lu yiri afarta sideed waxaa ku kulmaya Ingiriiska iyo Maraykanka. Maraykanka waa laga guuleysahaa lu leeyahay. Dhanka kalena waa Faransi, Spanish. Faransi ayaa laga soo guuleysahaa, Spanishka ayaa soo baxaya. Okay, aan imaano Ingiriiska. Maraykanka markuu ku guuleyso, Beljinka ayuu la kulmaa afarta. Afarta markuu la kulmo afarta, Beljinka ayuu 2-1 u dhiibaa. Final ayuu tagaa, semifinal ay tagayaan asi Spanishka. Afar Spanishka asi markii ay semifinal ay tagaan, Spanishka iyo Ingiriiska waa laga badihaa, 2-1 ayaa looga badihaa. Final Spanishka ayaa tagaa le. Dhankan kale Portugal iyo waxaa ku kulmaya laleeyahay. Portugal wuxuu soo cunaa Turkiya, Denmark ayuu soo cunaa, Italy and Argentina waxay soo cunaya lu leeyahay, Colombia iyo ay soo cunaysaa. Kabacdin waxay isku imaahayaan afarta, waxay isku imaahayaan Portugal ay isku imaahayaan. Portugal ayaa meesha lagu reebi doonaa. Adiga alcumuum Uruguay oo kale and waxay imaan doontaa laleeyahay Semifinal ay isku imaan doonaan iyadii iyo wax. Okay, Argentina ayaa final u gudbi doonto, koobkina Argentina ayaa qaadan doonta ayaa la leeyahay. Waa saadaal, waxaan dhahaya maaha, ma fahanti? Waxyaalo micnaha majaladaha ay soo qoreen waay. Okay, walaalaha qaali, intoona nala joogto waxaa idin leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaalahay qaali, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe, like, share iyo comment qurux.